Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Daamur oo ka mid a mas-uuliyiinta iyo weliba hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxa uu sheegay in xisbi ahaan ay soo dhoweynayaan hadalkii guddoomiyaha xisbiga UCID ee uu ku sheegay in wadahadal laga galo komishanka doorashooyinka Somaliland si aanay doorashooyinka soo socda ayaanay u dhaafin xilligooda. Balse sidoo kale waxa uu sheegay Cabdilaahi Daamur in xukuumadda Somaliland marnaba raalli ka ahayn qabsoomidda doorashooyinka la rabo inay dalka ka dhacaan sannadka 2019 ee nagu soo socda, maadaama oo aanay ilaa hadda xukuumadda Somaliland, ayuu yidhi, wax tallaaba aanay ka qaadin komishanka doorashooyinka ee xisbigoodu ka cabanayo.
Sideedaba annagu hadal gara sida guddoomiye Faysal uu sheegay ayaanu sheegnay oo waxaanu nidhi nimankaa waxaanu ka qabnaa, waanu sheegno cabashaanu ka qabnaa, madaxweynahaanu u gudbinay. Madaxweynuhu waatuu si yaroo gaaban uga soo jawaabay oo ku diiday. Hadalkaa uu guddoomiye Faysal yidhi waanu soo dhoweynaynaa, waana hadalkii xaqa ahaa inuu madaxweynuhu ku tallaabsado codsiga Waddani uu soo jeediyey u oggolaado. Guddoomiye Faysal wuu ku mahadsan yahay, waanu soo dhoweynaynaa ereygaa. Sideedabana waxaan kuu sheegaya, adeer, doorasho iminka dalka kama dhacayso. Dadkeenna mar walba been baa loo sheegaa. Beenta xukuumadihii kala dambeeyey waxaa la yidhi sagaaradu waxay aastaa saalo muuqan doonta. Wax muuqan doona berrita ayaa dadka lagu maaweeliyaa. Doorasho marka la doonayay in la qabto waxay ahayd maalmihii aanu soo jeedinay arrinkaa in laga wada hadlo, arrinkaa meel la dhigo. Arrinkaa madaxweynuhu wuu diiday, wuu xidhay, xidhiddii buu ku xidhan yahay hadda. Taas waxay sababtay in doorashadii la sugayey 19-ka inay dhacdo inaanay dhici karin xilligeedii. Nasiib darro, jamhuuriyaddu waa ku dhabarjab, waa ku lafajab in labadaa doorasho ee la sugayey ee muddo dhaafka ah. Doorasho waxaa ka mas-uula madaxweynaha maalintaa jooga, isagaa laga rabaa inuu qabto. Xisbina dhabarka uma saari karo, golo baarlamaanna dhabar uma saari karo, cid kalena ka mas-uul maaha, isagaa ka mas-uula. Isagaa la rabaa inuu consensus sameeyo, isu keeno xisbiyada, isu keeno cid walba ay ka dhexayso arrimaha doorashada, dabadeedna uu socodsiiyo geedi socodka doorashooyinka uu socodsiiyo. Hadduu madaxweynuhu noqdo mid joojiya oo wareegtooyin ku joojiya, dee inoo socon maysa, adeer. Marka wadahadal baa waddankan lagu waday, wadahadalkiibuu madaxweynuhu joojiyey, taasaana keentay in dhibaatadan ay dhacdo.
Dhinaca kale, Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Daamur waxaa kaloo uu ka hadlay ciidamo dhowaan goostay oo uu hogaaminayey Jenaraal Gamaal Maxamed Yuusuf.
Waana markii ugu horreysay ciidan ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland uu hub u qaato Jamhuuriyadda Somaliland isla gudaheeda. Waxyaalaha waxaan keenay way fara badan yihiin, dhibaataduna habeenii maalin kumay dhalan. Xukuumaddii Kulmiye ee muddada dheer joogtay ee cadaalad darrada badan iyo dhibaatada laga tirsaday, madhaxeedii wuxuu noqday in ciidankii qaranku uu kala jabo oo hub isu qaato. Maanta waxyaalaha dhacaya waa waxyaalahaas weeye. Xukuumaddan hadday timi waxa laga rabay dawo iyo inay keento cadaaladii dadku tabayey. Halkii bay ka sii waday, shaqo may ka qaban, waxba kamay bedelin siyaasaddii iyada ahayd. Waxay keentay kala qabsanaanta inay fogaato. Waa dhalinyarada aad arkaysaa ee dibadda u baxday, korneelada raggaa raacay iyo korneeladuba, anigu horaan u sheegay, waa raggii waddankan xoreeyey ee usoo dagaalamay. Laxajecle xumo ma hayso, waxbay tabanayaan, cabashaa jirta. Iyaga cabashadooda in la maqlo ayay ahayd. Shirkii markuu socday nabadeynta Ceelaf Weyne in arrintan la dhameeyo bay ahayd oo ay dhammaato arrintii. Markaa shirkii laguma dhammayn, gaar baa loo qaaday. Gaarkii loo qaaday wuxuu dhaliyey inay dhibaatadan timaado. Marka hadda waxaanu leenahay markaa annagu qoladaa baxdayna, adeerayaalo, nimankii shalay u dagaalamay waddankan baa tihiine, dee miyirka ku soo celiya oo wadahadalka ogolaada. Qoladan xukuumaddan waxaan leenahay waayeel u fara dhuudhuuban oo arrinkan wax ka qaban kara u dira oo arrinkan si hoose u dhammeeya, waayo waa isla hawsheennii, waa isla ciidankeennii, waa isla dadkeennii. Waxaynu u baahannahay wada hadal in lagu dhammeeyo.
Cabdirashiid Cali Bare, SAAB TV, Hargeysa.